Waayey, macnuu maaha walaalayaal inaad caayo. Walla iga ta, walla iga ta, madax baatii. Habar Jeclo kelmadda kala gudbani waxa weeye, Habar Jecloy, siyaasadda kamaanaan quusan. Daawud Garxajisoo walaalka yagaaba ayaa kaalka dambe raba, dabada naga wada, doonaya mustaqbalka inaannu dhisno. Haysukaaya garab yaacina. Nimayow, cod baadna siiseen, waannu idiin haynaa. Ninkaa dhisaysaan faraha noogu fiiqa. Berrina codkaannu idin siinno waannu idinka rabnaa. Xaggaa iyo xaggaa toonna ma eegi kartaan. Kelmadda kaala gudbooni waa kelmaddaa. Mayadaa dhuumasho iyo huumbaallayn iyo waxbaa xisbi qaranah iyo daadaadaadaada waxani kulama gudboonaba. Maxaa waxay waxani aad shubaysaa? Waa markaa Daa'uud walaalkaa aad xabaal ku ridayso, daad walaalkaa soo aasayso. Annagu waannu kuu jeednaa inaad walaalkaa xabaalihiisa qodayso, nagamana dhuuman kartid. Runtaannu kuu sheegay, waxaan ku hor jooji, jooji, ha qodin walaalkaa xabaalihiisii. Annagaba mar buu tolkaya ahaaye, xabaalihiisa ha qodina, manjarafadda ka saar baannu ku leenahay ciidda. Oo waayo waannu ku aragnaa. Dadkani waa qabaa'il, waa reero, maaha inaad turufataa uga sheekayso. Berigii dhowaad annagoo Garxajisaa kursiga rabna baad lahayd. Waa inaad tidhaaho annagoo Garxajisaa Daa'uud Garxajis kursiga la rabna, marka ka dambaysa ninka Habar Jeclaano Habar Jecla loo dhisno. Waa inaad saa u hadasho. Inaad hadda dadka qaran u sheegto waa edabdarri iyo xaaraan iyo nacdal baa le. Dee horta annagoo Habar Jeclaa nooma sheegaysid, wallay naga tahay, annaga nooma wadidba. Meelaha waad ka hadhadli kartaa, laakiin annaga shaqadeeda taasi maaha. Annaga qofka waa sii dhaafnaa unoo deedna taayadun baanu wadannaa. Markaas Amran Odawaaye, waa ku salaamay inaad argacli, waan ku salaamaya. Markaas waxaan leeyahay Habar Jeclo, halkaa qodob baa idinkala gudban. War waa idin dhisaynaa, codkaannu idin siinana waa idinka rabnaa. Walaalada iyo Daa'uud baannu cod u rabnaa. Marka dambe codka aanu idin siinno waannu idinka rabnaa, waa noo soo celinaysaan. Habar Jeclay, xaggaa iyo xaggaa toona eegi maysaan. Laakiin reer saddex meelood taagtaagan baan walaalkay ku dhex tuuraya. Maxaa saddexdooda kaa galay? Maadaa dhalay? Habar Jeclo, Habar Jeclo dhinac kale marka laga eego hadalba kaalama gudboona. Oo waayo dee Habar Jeclo intay Ceel Afweyn tagtay, intay Ceel Afweyn tagtay, intay Ceel Afweyn tagtay bay ku tidhi Kaah baannu wadannaa. Miyay jirtaa sabab? Sow xaaraan maaha inaad walaaladaa Daa'uud adigoo aasaya aannu ku daawanno? Sow xaaraan maaha walaaladaa Daa'uud Garxajis adoo xabaal u qodaya inaannu ku sii daawanno, runta kuu sheegi weyno? Habar Jecle Ceel Afweyn bay tagtay, waxay tidhi Kaah baannu wadannaa. Waxaad ka rabtay kale waaxay? Maxay tahay sababtaad u daba ordaysaa? Ii sheeg, ii sheeg sababtaad u daba cararayso. Daa'uud Garxajis iyo nimanka leeho Jibriil Abukar labadaba waxaan leeyahay, waryaa fadhiga ka kaca. Waryaa cid idin jeclaanaysaa ma jirto. Waryaa cid idinku dakhramaysaa ma jirto. Waryaa cid loof idinku noqonaysaa ma jirto. Waryaa cid idiin hambaynaysaa ma jirto. Waryaa cid bannaankaa wax isaga kindhigaysaa ma jirto. Daa'uud Garxajis wakaa TV walba taagan, wakaa miidiyaa ka hadlaya, wakaa fadhiga ka kacay. Jibriil Abukar waxaan leeyahay, ma jirto sababaad faraha Subeerawal, dhaqaalaha Subeerawal u ahaato, haddana u madoobaato, ma jirto. Ma ii sheegi kartaa Subeerawalnimada kursi waxa ka weyna lagu helo? Qof ii sheegi karaa ma idinku jiraa? Ma jiro, ma jiro. Waxa kalaad ku heshaa waa maayir ku-xigeenkaa daciifka ee Hargeysa. Ku-xigeen nebi ku-xigeen baad maqli lahayd. Ku-xigeen aaya aayihii male, ama hel ama waa wax jira maaha. Noloshay reerkayaga ku-xigeen kulama talin, nooc kastuu yahay, wallaahi kulama talin. Waa maqasheen? Ku-xigeen ninka ugu baawarka weyni waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dunida oo dhan, soo ma ogidin? Haddana annagu niman ku qanacsan ma nihin markaannu Habar Jeclannahay. Adeer gacali, qof walowba weynaad ogaato midnimo waa maxay, midnimo maxay bixisaa, midnimo maxaa laga faa'iidaa. Midnimada Somaliland reeruhu midnimadooda ilaaliyaan waxa ugu weyne laga faa'iidaa waxa weeye laba arrimood. Kow waa kursiga madaxweynaha oo codka laysu diyaargareeyo, maalinba reer ordo, halkaa midnimada loo ilaaliyo. Laba, maalinta reer layslaayo mag badan idinku soo hoyato inaad magta qaybsataan oo magta reerahoo dhan markaa loo qaybiyo ay caam noqoto. Wax kale oo jiraa ma jiro. Marka dagaal weyn lagu jiro, weliba dagaalada inta ugu badan cidiba ma wada gasho, cidiba ma wada gasho. Qodobkaasi qodob shaqeeyaba maaha inta badan. Waad fahankiisa hoose ahoo Daawud Garxajis aasayo, xabaale ku ridayo, ka dhuumanaya oo Daawud Garxajis xabaale ku ridaya. Laakiin Daawud Garxajis waa dad fiicfiican. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, miidiya iyo Somaliland gudaheeda iyo dhinaca adeegtaba waa dadka ugu fiican, waa dadka ugu caqliga badan, waa dadka ugu isha dheer leh. Ma aha dad laga dhuuman karo. Inay yihiin dadka ugu fiican reer Shixishaxaaq waxaan ogaaday berigii dhaweyto.
21 sano iyagoo xusbi watay, kii walaalkii aan hal cod siinin intay bireeyeen bay dhaheen, annagaa maantana kaayagii bireyno adiga ku dhisayna. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali reer ka gobannimo badan oo ka fiican oo ka xiniya badan miyaad ku haysaa? May. Isaaqa kaloo dhani maanta Ciidagale sharaf iyo karaamo u haya. Saasaa loo eego, waxa la ogaaday inay siday kuwaa wax ugu tareen cid walba ugu tari lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan dhammaantiin idiin salaamaya. Maanta waa soo yaro galoo, baryahan ma soo gelin, in badan baan ku jirin. Bal caaqilka, ninkaa aan soo qabto, ninkaas waa nin mujaahidiin. Caaqil miyaa tagtay? Caaqilka, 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 caaqilka. Waar mar horuu soo qabsado ma ogeyni. Waxay ku leeyihiin waan ugu tegey caaqilkii aan doonayay, nin siyaasi ahoo subeera walaan soo qaban lahaa oo aan aad u dhegaysto oo abdhaydhaafa oo aan hadalka ka berdaysan dhaabahana. Markaa waxaan leeyahay Jibriil Abukar iyo Daa'uud Garxajis, waxaan leeyahay fadhi idiinma yaallo, fadhiga ka kaca. Maalina idinka dhowday ma jirto, maalina idinka ka nasiib badantiin ma jirto. Inaad fadhiga ka kacdo, kaba adag xidhatuun baa kula gudboon. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Marka.